Halkani waa Cirjura TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni labaad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasheeda cusub ee hadda channelka soo booqday, waxaanu leenahay subscribe-ka haylaawina ee channelka subscribe saara. Dhammaantiinna waxaanu idiin sheegnaa inaanu idin hayno xogo idinka daxsoonaa mid ka qarsoonaa. Muuqaaladaasi share gareeyo, sifiga iyo meel gaarsiiya. Wixii fikri faalaan xagga hoose kusoo qora. Cali Ismaaciil Carab, kulankii madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Abiy, waxaa la sheegaya inay ka dhasheen istidooyin hor leh oo saddexdaba dalalkoodii ka soo wajahay. Maxaad ka war haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ka war hayaa dee in Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey Jigjiga Abiy Axmed 2024-kii. Wuxuu Xasan Sheekh sheegay in deegaanka loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalidu inuu yahay mid ku maqan baadil oo Etoobiya xoog ku haysato.
Waa garta.
Sidoo kale wuxuu dhowr goor sheegay Abiy Axmed oo Jigjiga kusoo bandhiga Kaaraamardha taariikhdii ciidamadii Etoobiya oo uu leeyahay waa ciidamadii dalka difaacay ciidamada Etoobiya.
Waa garta.
Waxaa kaloo jirtay inuu dhowaan soo bandhigay ciidamadii cirka Etoobiya uu leeyahay waa kuwii ka adkaaday Ciidamadii Soomaaliya 77.
kuwa Soomaaliya.
Taariikhdaasoo dhan iyadoo ay taalo, wuxuu kusoo dhaweeyey Jigjiga Abiy Axmed.
Ma Abiy Axmed lagu soo dhaweeyey mise?
Waa isku midoo dee waxa weye dhul Soomaaliyeed buu ahaa.
Waa garta.
Waxay noqonaysaa inuu Xasan Sheekh soo dhaweeyey dee markaa qofka isbedelay waa Xasan Sheikhuun.
Markii iminka Abiy Axmed ama dalka Etoobiya iyo Somaliland ay heshiiska MOU wada galeen, wuxuu iyadoo dal iyo dhul markii horeba Etoobiya naga haystabay, haddana Somaliland oo Soomaaliya ka mid doonaysa inay qaadato. Maantana waxaa TV-ga qaranka Soomaaliya lagu soo qoray madaxweynaha Soomaaliya wuxuu booqasho ku tegey dalka Etoobiya, gaar ahaana Jigjiga. Shantii Soomaaliyeed bay ka mid ahay Jigjiga, soo maaha? Ma si dhaba baa loo wareejiyey oo Xasan Sheekh wareejiyey?
Waxaa ku sugnaa Jabuuti, dowlad deegaanka NFD iyo dee labadeeda markaa isu tegey.
Waa garta.
Markaa shantii Soomaaliya ayaa maanta joogay buu lahaa meesha. Oo isagoo innaga inaga been sheegaya ayaa wuxuu la socday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya.
Soomaaliya. Saalax.
Saalax.
Ayaa ninkani matalaya macnaha.
Ayaa idin matalaya buu leeyahay.
Waa garta.
Marka wuxuu ugu dambeyntii macnuu ahaa in Etoobiya si buuxda loogu wareejiyey oo ay saxeexeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo nin ka socda NFD.
Iyo Xasan Sheekh
iyo Xasan Sheekh intuba waxay saxeexa ku duugeen in sidaa ay Etoobiya ay ku qaadato.
Dowlad deegaanka.
Ha.
Waayahay.
Dowlad deegaanada kale mid walba calankiisa ku sawiray dowlad deegaanka Oromada, dowlad deegaanka Amaarada, dowlad deegaanka Shucuubta Koonfureed, dowlad deegaanka Canfarta, de saas uu yahay moogta.
Mid walba calan bay leedahay.
Ha. Inaga berigiina inay horta meel khalad ka gala waxaa ka mid ahaa inuu ka bedelo dowlad deegaanka Etoobiya oran jiray. Dowlad deegaanka Etoobiya kan wuxuu soo celiyey markaa ku dara calankii, calaamadii buu bedelay oo dowlad deegaanka Soomaalida dee ka dhiga.
Etoobiya.
Haddana waxaad moodaa in Soomaalida laga qaadayo, waayo Jigjiga waxaa la yidhi waxaa la hoos keenayaa federaalka, waana wada lahaanaysa. Goobta waxaa taagnaa wadaad Muslim ah iyo baadari.
Ayaa soo dhaweynaya Xasan iyo Ismaaciil.
Ha.
Waa garta.
Qoladii innagayna haysatay ama Soomaaliya ha joogeen ama inta Kenya ugu badnay ama Etoobiya ha joogeen oo federaalka ha joogeen ama dowlad deegaanka ha joogeen, Kenya waqooyi bari ha joogeen ama Kenya dhexe ha joogeen, Soomaaliya federaalka ha joogeen ama gobollada ha joogeen.
Somaliland qudheeda joogeen.
Isku feker bay horta ka ahaayeen.
Waa garta, waa kuwii arrinka
keliya ayay ka wada haysteen ama Jabuuti ha joogeen.
Markaa arrin dimeed bay.
Arrin diimeed bay cuskiyeenoo waxay sheegeen in Somaliland ridowdii. Kuwa inaga dhexdeena jooga way ku raacsanaayeen.
Waa garta.
Shacab bay dee u sheegeen inay ku raacsan yihiin. Waxaa la yidhi waxyaalaha la ogolaya waxaa ka mid ah Afrikaanka jooga ciidamada AMISOM ee xalala jooga Ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu markay galaan la baadho waa sax bay yidhaaheen.
ee xalaalan joogay iyo Waa garta. Macnaha gaalamaha waa kuwii loo ogolaa.
Dowlad deegaanada ay Etoobiya qaadatay iyo Kenya kala qaateenna Ee Soomaalida ah waa sax bay yidhaahdeen oo waa diiniya marka loo eego waa sax bay yidhahdeen.
ee Soomaalida ah. Haddana dhulkaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed waxaa qaatay waa gaala una waa Etoobiya iyo Kenya.
Gaalo uma arkaan dee iyagu haddeer.
Waa garta.
Kuweeniina way ku raaceen. Waxaan la yaabay xilligii dee Somaliland ka soo baxday Lascaanood.
Waa kuwii dee kasoo iga soo daba duulay. Markii la dagaalamayey, waxaa lagu qabtay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, weliba koonfurta magaalada Hargeysa, shirar isdaba jooga oo lagaga hadlayo khudbadaha Jimcaha. Waxaa lagu difaacayey qoladii markaa iga soo daba duushay.
Iminka qolada la dhaho Waqooyi Bari.
Haa. Waxaa difaacayey wadaadada iminka haddeer kuwanba difaacayay. Waxaanay lahaayeen in la iska difaaco oo dagaal qaado, in dagaal lagaga hortago waajib maaha.
Waa garta, diintuna ma
Diintuna ma badan bay dhahay. Iyaga niwta horta lama yaabani. Dee niman dan le wey. Marka ninkii Jabuuti u dhashay uu Jabuuti isagoo mucaarad ku ah taageeray oo yidhi qarannimada taageeraya, kii dowlad deegaankuna yidhi waxaan difaacayaa dowlad deegaanka, kii waqooyi bari joogay, waqooyi bari waxaa la yidhahdaa ilaa Kenya, gobolka Soomaaliya degtee, kii joogayna sheegay inuu difaacayo, kii ka shisheeye federaalka joogay oo uu Madmadooba ka mid yahay, waxay caddaysteen inay Kenya difaacayaanoo diiniyan ay sax tahay in lagu wada noolaado. Kuwanii waxay difaacayeen fakerkii ku raaceen kuwaa si buuxday ugu raaceen.
Maanta ma dhaliilaya?
Maya, dhegeyso, waxaan u dhaliilayni dadweynihii dadka dee shucuub dadweynaha dee ka jirtay oo waxna diidi jiray iyo waxna ogolaan jiray.
waxaan yeeli jiray
Maanta dareenkaasi kuma jiro dadkii dee magaranaysa shacabka ahaa. Waxay ka hor imanayaan iyo waxay diidayaan Iyo imika meel lagaga xisaabtamo ma jirto, iyagoo dee waxaasoo dhan wada arkaya.
midna ma jirto.
Somalilandna way u dabaaldegayaan marka dhinac ka eegto fikrada noocaan ah. Somaliland marka la yidhaha waxbaa usoo kordhay, de way damaashaadayaan.
Waa kuwa reer Somaliland.
Oo shacabka reer Somaliland baa ka hadlayaan. Marka nimanka wadaadadii waxaa ku hadlayaanna inaga daaya bay leeyihiin.
Ala hadlinaya.
Ha, waxay gelayaan hoosta.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa dad tirsanay inay ka hadlaan.
Waaya, marka imika waxaad leedahay shacabka reer Somaliland wadaadadii kasoo horjeeday aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay maxay maanta uga hadli waayeen arrinkan Soomaalida muslimka ah ee Etoobiya la siiyey?
Kama hadli karaan, ka hadli maayaan.
Baadiriyada dhulka
Laakiin de anigu waa su-aalaya shacabka haddii ay jawaabayaan iyo haddii kaleba.
Baadiriyada dhulka Soomaaliyeed kusoo dhaweynaya Xasan Sheekh markuu wareejinayo kama hadlayaan.
Caasimadii waxaa la yidhi dowlad deegaanka Goday laga dhigo, Goday baa loo ansixiyey.
Waaye, waxaa kaloo jira
Federaalkay ka timi hadda waa awaamiir. Waxaa taagnaa raggii deegaanka u lahaa Jigjiga.
Jigjiga iyo intaas. Waaye Calow.
Waxaa ka mid ah oo hor socda Axmed Shire, waa nin Ciisaade. Dhulka la qaadanaya waa Dir Dhabe inta lasoo dhaafay. Dir Dhabe waa la qaatay, Jigjigaa la qaadanaya, weliba waxa qaatay waa Oromo. Waxaa laleeyahay meesha la yidhaahdo Jigjiga waa lagu wada noolaanaya.
Waxaa la yidhi Oromo iyo Amxaara iyo Soomaaliba way wada leeyihiin.
iyo Amxaara Way wada leeyihiin baa Kama sheegan karo.
Weliba midna mid kama sheegan karo. Halkaa waxaa ka dhashay khilaaf ama dood u dhaxaysa Etoobiya iyo qolyihii Soomaali Galbeed. Waxay dhaheen
ONLF hala soo celiyo.
ONLF xagga joogtaa?
Dee waa tii aakhire qabatay, mayay soo dhawaatay.
Midda kale, qolyaha ku eedeynayaan in ONLF ay Etoobiya u gudbisay ama ay ku wareejiso kale, Somaliland baa ku jirta. Xasan Sheekhna waa taagnaayo, waad ogeydo Qalbi Dhagax Muqdisho laga soo dhiibiyey. Ma la odhan karaa Soomaaliya oo dhan maanta isha keliya ee ay leedahay Somaliland bay ku eegeysaa cadawadu?
Waxaa dhan Somaliland bay ku eegeysaa. Iminka wataa Jigjiga la qaatay. Horaa loo qaatay meeshii la yidhaahdo Dirdhabe. Shiniilaa la qaata oo iminka lagu beeraya Amaara la keenaya iyagana. Dirdhabana Oroma lagu wareejiyey. Jigjigana Oroma iyabaa lagu soo dhaweeyey iyo Amaaro oo la yidhi ma kala sheegan kartaan. Maxaa berri imanaya? Waxaa xiga waa Jilicsanay, Lafa Ciise, Dhar Wanaaje, Sheegdheer, dhulkaana waa lagu wareejinaya, Oroma la keenaya.
Waayo Calawe, beriga kuweyn laga yimaado wadaadadeena, qolyihii kale ee koonfuradda ninkan haystay Xasan Sheekh miyaanay ku odhanin war dhulkii Soomaaliyeed baad maanta wareejisay, dastuurka ku qornaa in la soo celiyo? Taa ma hoosta ka galeen?
Way ka galeenoo taargid bay leeyihiin keliya iyagu. Maanta wadaad Soomaaliyeed oo meel jooga, wadaad ba Soomaaliyeed, nin wadaad sheegta, ama Kenya ha joogo, ama Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ha joogo, ama dowlad deegaan ha joogo, ama NFD ha joogo, ama qurba ha joogo, waa isku feker.
Hal go'aan.
Hal go'aan oo keliya leeyihiin. Halka go'aan keliya waxa weeye Inay wixii awood ay hayeen ku jehiyeen Somaliland, ay leeyihiin waxaa soo gashay Israa'iil.
Iyagu waxa kaloo dhan iska dhitaraya.
Waxaa leeyahay labada gaal way kala wanaagsan yihiinoo kan nala joogaa waa wanaagsan yahay. Imanka ninka la yidhahdo Farax Macalin iyo ninka la yidhahdo Umel Madoobe Kenya ku nool yihiin. Kenya diin islaamna la iskuma xukumo, dal Soomaaliyeed bay haysataa, soo maha? Waa sax buu leeyahay Umel Madoobe.
Iyaga qudhoodii meenay haysan ba oo Soomaali iyagu hayn?
Dee wuxuu leeyahayba ila waa nin ogaadene oo cawliyahana weeyadi. Meesha cidda degtay waa reerkiisa iyo digoodi nimanka la yidhaaho, soo maaha? Maalin walba cidda lagu hubeeya waa Boran iyo Boran oo dee Orama ah oo dee halkaa degtaa.
Waa garta.
100,000 bay ka dileen waagii hore oo Soomaalida laga dilay.
Waan gartaa.
Ka soo gudub. Uma muuqata waxaasu xasuuqii waa gale iyo ka dhacay meesha la yidhaahdo Siyalow. Sheekh Umalma waxaa leeyahay, sorry, waa halmaamay halkaas. Umal Madoobe uma muuqato, Shibli ka la yidhaahdana uma muuqato, hadeeg Faarax Macalin uma muuqato. Faarax Macalin muxuu tolaayay leeyahay oo u miyir leeyahay Lascaanood. Lascaanood muxuu leeyahay in idoor xukumo waxaan ka xigaya geeri, soo maaha?
Halkaas dagaalka.
Kuweennaa ku raacsanaa, wadaadadeedaa ku raacsanaa.
Kuweena haddii nafleyin maanta ka hadlaan waxaa dhacay baad leedahay.
Maxaa uga hadlayaa? Mushahar bay qaataan, waa mushahare.
Dee way haddaba naga aamusan bis, waa intaasun haddana kama hadlaan.
Naga Aamusi maayaan, dad baan jirin. Xukuumadda gutaalkeeda way wadatay, laakiin waxaabay ka baqaysaa haddii la xidhxidho oo iminka iyaga jeelka lagu guro inay dadku kacaan.
Iyo kuwii ay wax bareen.
Oo waayo wixii ay baasweerka ku xidheen oo dhan ayaa ciiddaa ka badan oo kacay oo dee joogaan maogta oo aan Somaliland iyo qarannimo iyo midna aan ogolayn.
Waynu arki doonaa taas calo ween.
Midun baynu ka hagaagi karraa inagu. Dhowr goor halkaan kasoo celiyana horta gacanta sula tagno oo dabeedna uu xaqa iyo baadilku kala caddaado ama ay naga adkaadaan oo nimankaasu xaq ay wuxuu xaq noqdo.
Watoodu socoto.
Ha, ama jeedu socoto dee.
Waaya.
Ta kale, dee xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii isdilayay dee laba ilmaadeen ruma ah iyo laba walaala ah iyo laba isdhalay ayaa dee soo kala jeedidii.
Waa run.
Ilaa Quraysh bay ahaayeen nimanka.
Waa run.
Ragga sidaa laysu xasuuqayay.
Waa run.
Xaq iyo baadil baa lagu kala tegay, soo maaha? Tiibaa horta iminka inaga dee inoo taalo, inoo eg.
Waa garta, waaya calo. Meesha waxaa la yidhi ninkii Abiy Axmed waxaa laga codsaday inuu dagaalka la galo oo cadaadiska la saaro Somaliland ayay Xasan iyo codsadeen Ismaaciil. Sidoo kalena waxay maqleen in dhowaan madaxweyne Cirro iyo Addis Ababa oo heshiiskii MU dib boorka laga tumayo. Kaasay uga hortagaan waxay sameeyeen, waxay dhaheen arrinkii Tukriga Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiskii Tukrigu dhex dhigay ayaanu dib u samaynaynaa oo u macmalaynaa oo aanu baddii annagaa ku hayno mid bilaa aqoonsi ku xulan oo magaranaysa cidna aanay kula doodayn. Abay arrintaa muxuu ka yeelaa?
Wuxuu ka yeelan ku sheegay. Abay waa ku jiq maanta.
Waa garta.
Laba nin wadda ay cuskadaan iyo meel ay maraan Midna ma hayaan gawdhidii.
Ma haystaa.
Laba kala daran baa hor yaalla. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy.
Waa garta.
Abiy nimankii Tigrey loodhan jiray wuu weerar caawada iminka saacadana kula hadlayan daawanay. Dad dhan baa la xasuuqa. Oo waxaa diyaaradihii aan lahayn duuliyayaasha baraqdaarkii iyo waxaasuu adeegsaday. Meel baa 30 quli 30 qof ku wada dhimata. Humeera aageed ah.
Waa garta.
Dagaalku halkuu marayay waad ogey. Maanta isagii Ismaaciil Cumar Geelle far ay qaadi karaan Horta ma jirto.
Ma jirto.
Labadoodaba hareeraha laga marsan yahay, dib la eeganaya.
Abay xitaa.
Ismaaciil Cumar Geelle marka uu rabash la yimaado, uu maanta isagu gacmaha u taago nimankii la odhan jiray Canfar, waad ogtahay inay Jabuuti ku xeeran yihiin.
Waa garta.
Nimanka la yidhaahdo Eritrea ciidankaygay ku jiraan oo kii maanti dhaweyta weeraray saldhigga waqooyiga Jabuuti, ciidamadii Eritrea ku jiray.
Waa Canfarun.
Oo lagu soo dara. Imanka waxaa heshiiyey Tigrey iyo Amaaro iyo nimankii la odhan jiray Eritrea.
Iyo Canfartii weliba.
Iyo Canfartii intii way isku duuban tahay.
Waa garta.
Waxay yidhahdeen waxaynu ka hortegaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Abiy, labadaba waa inaynu xilka ka tuurno.
Abay.
Maxaa ku hadhay badee marka?
Kulankoodii bay ka xanaaqeen maanta ay kulmeen.
Marka waxa weeye kulanka maanta ay kulmeen waa waxa weeyaan Xasanna waktiga waa ka dhammaaday, kana waa ka dhanyahay, kana dee waa la diiday mar dambe inuu soo sharaxo. Dagaalku waa ka diyaar, waxbaa ka biqin saddexdaasu.
Mar bay wada dumayaan horta.
Halkan dowlad deegaanka iyo Jigjigana dee waa kuwana Soomaalidii.
Waa lagu kala baxayaaba ilaa berorta ilaa saa dambe laylada ka baxaysa waad aragtaa.
Qoladii reer Xamarkii waxay soo qorayaan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland ee aqoonsiga Somaliland keenay. Israa'iil maanta waxay ka fikiraysaa inay dib uga baxdo heshiiskii. Arrimo dee dhowra bay cuskanayaan. Waxaan ogey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Talaabiib lagu casuumiyey si degdeg, weliba mana dhicino madaxweynuhu muu tukin. Maxaa halkaa keenay dib dhaca?
Dibdhac ma jiro. Adiga markii hore dee innaga meesha laga keenay ma garanayo inuu si degdega u tegayo. Meel laga sheega oo xukuumadda ka tirsan iyo halkuu tegaya madaxweynuhu midna dee lama baahin, waaba arrimo sirante taas.
Waa garta.
Qoladan wadda waa barabagaante. Barabagandii ugu dambeeyey oo aan mid ka dambaynin weeyaan, oo maanta wixii ka dambeeya barabagandadaas halkaas ku dhammaado, dee xukuumaddaas dee waa dumaysaa oo dagaal sokeeyaa Xamar ka bilaabmaya.
Waa garta.
Oo maantaynu joognaay yaanu la noolaado dee waa la ogaan doonaa. Ta kale waxa weeye, waxay og yihiin dadkooda aqoonta leh, waa kuwii baarlamankoodu hadlayay. Meel walba way ka hadlayaan dadkoodii aqoonyahanka iyo baarlamankoodii. Dowladda Soomaaliya waxay leeyihiin waxaan ka baxa, Israa'iil iskama celin karo. Waxay nagu samaynaysaa kharbudaan, dagaal qarsoon iyo mid toosaba.
Way nagu samaynaysaa.
Dee way nagu samaynaysaa. Waxay arkayaan diyaaradaha ay keeneen Berbera. Waxay arkayaan saldhigga dhammaystirmay. Waxay arkayaan diyaar garowga lagu jiro.
Waa garta.
Waxay arkayaan diyaaradaha dul haadaya xuduudaheena. Waxay arkayaan saaradda ciidan ee military ee ay soo daadguraynayaan ee ay keenayaan diyaaradaha aadka u waaweyn ay dhigayaan magaalada Berbera.
Waa garta.
Waxay arkayaan hawadii Somaliland lagu wareejiyey Israa'iil.
Oo weliba qalab casriya keentay iyo
keentay oo diyaaradda maraysa badweynta Hindiya halkaa laga hagayo ama laga arkayo.
Waa garta. Waxaasoo dhan daha dabadiisa ka socda madeeda.
Jamay way iyagay muuqanaysaa inay barabagaanta keenaan oo wasiiradoodii iyo dowladdu ay sheegaan.
Waan garta.
Miyaanu tankii ka horreysay markuu madaxweynuhu Daafoos joogay, miyaanu ahayn ninkii lahaa way u dhammaatay oo cidima qaabilin, oo miyaanu ahayn kii ugu weynaaye la odhan jiray Fiqi oo wasiira oo dowladda afkeedii ku hadlaya, miyaanu soo qoraynin?
May soo qoray.
Aynaan daawanayn. Marka dee tani waa iska barabagaando, dagaalka afkay ka mid tahay.
Waaya, ilaa iminka Israa'iil cidi kuma soo raacin aqoonsigii ayna aqoonsatay.
Bishaan imanka bilaabatay iyo wixii la mid ah, 15 dal baa shaaca ka qaadaya inay Somaliland aqoonsadeen. Waxaa ku jira Canada, Maraykan baa ku jira, Australia ku jirta, waxaa ku jirta Hindiya ku jirta, saaxiibadii Israa'iil oo dhan Ayaa hadda ka qaadaya.
ayaa ku jira. Israa'iil muddadii iminka naga maqday bisha dheeraadka ahayd hawshaasi diyaarinaysa.
Waxaa laga hadlayey arrintaasun bay ahayd. Tii marka hadda Israa'iil ay qaaday ololaha Waxaa ka mid ah dalalka aqoonsanaya Belgium.
ee dunida dhan ku qaaday.
Inkastana Israa'iil dee isku wanaagsaneen, haddana way ogolaadeen.
Faransiiskaasna ku jira.
Faransiiska waa ahaa.
Waa gartaa.
15-kaa dal ayaa dhowaan shaaca ka qaadaya isku mar, weliba sida teembada saas soo daynaya.
Markaa wixii ka dambeeya way iska aamuseen qolyahani.
De maxaa u hadhay? Haddeerna waxaa lagu jiraa oo la hagaajinayaa ama la qaabaynayaa halkii laga furi lahaa safaaradda Israa'iil.
Way socotaa hawshoodii.
Way socotay hawsheedii, Hargeysa ka socotaa. Tii kalena waxay ka socotaa Talaabiib.
Shirkadihii maalgashi oo kale.
Shirkadihii maalgashiga iyaguna bishan dhammaadkeeda Ayaa bilaabmaya.
ayay bilaamayaan. Waaya.
Shan shirkadood weeye weliba.
Caalam. Waaya, Israa'iil waynu aragnaa hawleedii way waataa. Innaka iminka halkan baa laynagu shiray oo waxa dee laga hadlayo Somaliland bay ahayd. Maxay nala gudboon?
Waxaa nala gudboon inaynu inagu si aan isugu duubannahay iyo si ka wanaagsan Aan isugu duubnaano.
aan isku duubnaan.
Dalkeedna inaynu ilaashano.
Waa gartaa.
Inteennana inaynu ilaashano. Cid walbana inaynu isha ku hayno.
Waaya.
Mada galbeedka inaga xiga waa daandaan, anaa kugu yidhi way ku daayeen.
Waa Etoobiya.
Cidda imanaysa inaynu loobin ka samaynaa loo baahan yahay.
Waynu qudhayno aynu
Aynu u diyaar garowno cidda bedelaysaa. Iminka Jabuuti oo kale soo maha? Dee waa waxay codsadeen codkoodii dee inay wax Somaliland ay wax la qabato.
Marka waynu taageernaa.
Oo si fiican u taageerto oo istiraaji bay joogaane ay wax kala qabtaan. Iyaguna waxay sheegeen inaanu waxa ugu horreeya aanu qabanayna yahay aqoonsiga Somaliland.
Marka waynu taageernaa halkaa.
Haa, qolada kalena waa inaynu cod ku yeelano.
Waynu idna
Inaynu si furfadhina meesha dee looma baahna. Xukuumaddeedu hadday mar wax ku soo guulaysatay, Mar labaad inay aamusto ugama jeednaa. Horta waa inay mucaaradka Jabuuti la xidhiidho.
Faragelin ala ku samayso.
Oo faragelin ku samayso.
Haddiiba iminka
Ila faragelinta waa kuwa inagu haya inagabe.
Haddiiba iminka Etoobiya ay qolada la reer noqotay.
Etoobiya lafteeda uma baahnin iminka ninkan jooga nin la isku hadlayn karo, meel loo raaci karo maaha Abiy Axmed.
Waaya, hadduu Etoobiya iminka naga fogaato ama inay soo raaciyo, inaynu Masar iyo la samayno xidhiidh.
Horta dhegeyso. Marka hore waa inaynu qoladan mucaaradka ku ah waa inaynu ku yeelano cid oo aynu faragelino.
Etoobiya.
Waxba haddaynu ka garan weyna inaynu Masar u yeedhno weeye.
Xagga
Masar haddaynu ku qancino, ila weligood 500 oo sano ka hor bay halka joogi jiray kowdhadii. Halka Soomaaliya Masar ka soo gasha de waa innaga oo Somaliland.
War haddii Etoobiya haddii la fahmi waayo, Masar baynu yeedhinaa.
Berbere intay joogeen. Masar waa inaynu u yeedhno, aynu ku qancino, waa nimankan faraha ka qaada. Cadda saliig doonaysaan waan idin haynaa. Ila Bad ballaaran baynu haynaa, 800 oo kilomitir ka badan.
Halka bay socotaa. Eritrea qudheed waynu Jabuuti ku garbaashnaa.
Way khasab bay noqonaysaa.
Markaa siyaasadda inakeeni baa yara jifnee.
Inagii baa jiifno, siyaasada waxba inaan farafaraynayninba. Imanka hadeerto dadku de wayna danaynayaan, laakiin waa inaynu ku yeelanno faragelin iyo xudxulasho iyo docogaysi ku yeelanaa loo baahan yahay.
Oo dowladaha cusub ee meelaha ka dhalanaya aynu ama jaarkeena ka dhalanaya aynu
Kuwa soo socda, markay soo soconaya, marka kale waad kala garanaysaa. Kuwa soo socda inaan wax la qabsana weeye.
Oo ayna dagaalka keliya Israa'iil dee aynu fasaxin.
Aynaan ku dayn. Waxaasaa loo baahan yahay iyo inaynu dadkeena bulshada ee shacabka ahi in cadowga inaga foguna inaynu eegno mahante ee ka gudaheena inaynu eegno weeyaan, aynu mid ka noqono oo wax iskaga ogaano. Hadhowta inagaa waxba iskaga ogaan. Waxaa laga yaabaa hadhow iyaga haddii lasoo farageliyo oo la yidhaaho waa la doonayaa, inaynu iyaga difaacno oo danteena aynu ilowna laga yaabaa. Aynu iminka wax iskaga ogaanaan lahay anigu.
Intii mid ka xumay.
Xukuumaddu meel fiican bay iminka marinaysaa oo digniin fara badan bay siisay dee nimankaa moogta.
Intii laakiin
Laakiin inagu dadka inagu dhex samaysteen baa badan oo sida baadka u dilaacay.
Ee bulshada
Waa inaynu haddaynu bulshada dee wax iskaga ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.